Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ka tanaasulay u tartamidda guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo horey u shaaciyey inuu tartamayo kursigaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim ayaa maanta sidaasi ka sheegay maruu maanta qeyb ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Yahan waxaa baraha bulshada ku jira warka ah, muxuu ahaa, inaan isu sharaxayo guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye, oo shirkiisii golaha dhexe ku beegan yahay 23-ka inuu qabsoomo, 24-ka bishan na inuu dhammaado, 23-ka bishan bilowdo, 24-ka bishanna uu dhammaado, kaasoo ay ahayd qorshuu ku jiray in muxuu ahaa lagu doorto guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa iyaduna jirta in shirweynihii muxuu ahaa xusbiga Kulmiye uu isaguna ku beegan yahay inuu qabsoomo bisha Abril ee sanadkan, lagana yaabo muddo yar oo imka aanan mala awaali karin inuu shirka golaha dhexe dib u dhigo, muxuu ahaa, ayaa suuragala. Sidaa daraaddeed, anigoo markii hore uu iga baxay war ah inaan isu sharaxayo, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo go'aan hoggaanka golaha, hoggaanka xusbiga Kulmiye wada jir ahaan u qaatay, oo aniguna aan muxuu ahaa talada wax ku lahaa, oo ah inaanan shirkan golaha dhexe qabsoomiyey bishan inaanan isu sharaxin, maadaama shirkaa shirkii muxuu ahaa guud ee xusbigu shirweynihiisii uu qabsoomayey xilliga aan idiin sheegay in isharxaadayda waktigaas aan ku beego. Muxuu ahaa, taladaasaan isla gaadhnay xusbiga, sidaasaan ku caloolsamahay. Runtiina dee waad aragtaanoo marka shirarku caynkaa isugu dhowya laba kaambiin lama wada geli karo, marka inaan anigu mid isku wadwado ayaa ii khayr badan. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan asxaabtaydii iyo muxuu ahaa xubnaha golaha dhexe ee xusbiga ee maqlay ama ku hawl jiray ama anigu aan ku idhi inay sharaxaadaasa inaan u sheegay, inaan ka raaligeliyo arrinkaas, aan ku idhaahdo waa mahadsantihiin, muxuu ahaa, maalinteedaynu sugi doonaa, muxuu ahaa, sidaasay taladu noqotay. Intaa ka horeysana ninkan iminka sii jooga, Maxamuud Warfaa, inuu sii joogi doono, muxuu ahaa, siduu iminkaba usii joogo oo sidaa usii hayn doono xilka ilaa intay laga gaadhayo shirweynaha. Sidaasaan ku caloolsamahay, sidaasaan doonaya idinkuna ogaataan. Muxuu ahaa, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin, muxuu ahaa, in wanaagga laga shaqeeyo, muxuu ahaa, wadajirka laga shaqeeyo. Aniguna sidaasaan xusbigaygii la qaatay inaanan waktigan isu taagin, muxuu ahaa, inaan isu sharxo xilkaas. Sidaasaad ka warhayn doonta haddii la yidhaahdo.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.